Finaye jacaylka liskiisoodii qabatay lugahe.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oon la yeelan doono Faadumo Ibraahim Ismaaciil. Faadumo waxaa lagu yaqaanay inay ka faallooto ciyaaraha, inay siyaasadda ka hadasho, ta adduunka, inay BBC da iyo dhegeysigeeda ay ka hadasho, laakiin dhan kaloo Faadumo iyana ay hibo u leeday baa jira. Waa dhanka fanka. Galab wanaagsan, Faadumo.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Bosh. Maxaan ku dhahdaye, inaan stuudioga maanta dhex fadhiyo Saab TV, TV-gii shacabka, TV-gii wehelka danyarta, taajirka, faqiirka, ka derbiga jiifa iyo ka martay daarta sare ku seexda, waa wehelkii shacabka. Wallahi TV-ga Saab TV, inantii yareed waad garanaysaane, Boorama aad arrinteedii soo bandhigteen, waa adigii ogaadee sidii loo caawiyey, guryo loo dhisay, jago loo iibiyo. Weliba waxaa ka muhiimsanaa markii adigii ogaa sidii maaragtay dee madaxii sare iyo dhammaantiin madaxdii Saab TV aad dhaqaalaha ugu geysteen, dadka ugu horreyseen. Taasi waxay keentay in idinkuna raadkiina lasoo raaco. Marka TV garabka dadka Soomaalidu meel kastay daafaha dunida kaga sugan tihiin, shanta gobol ee Geeska Afrika kaga nool yihiin, aad baan anigu idinku hambalyaynayaa. Waad ogsoon tahay Faadumo, haddii la odhan jiray Faadumo siyaasadii iyo arrimihii bulshada iyo ciyaarihii way ku xiiqday, sheekadu intii way ka duwanta, way dhaaftay. Waxa weeyaan fankii horta halkiisa lagagama tegayo, waad ogsoontaho. Anagu weliba anigu reer abtigay baaba xagga fanka ku wada tirsan. Hase noqotay taa maanta ka hadli mayna. Waxaynu ka hadlaynaa in aniga fanaanad aada u qiimo badan oo Boshow maalintii waad joogtay 60 guuradii BBC da, markii la yidhi Axmed Saciid Ciga igu yidhi maanta hees qaad, waxaan soo qabtay Shankaroon Axmed Sagal. Waana gabdhaha Soomaalida fanaaniinta gabadhan ugu jeclaa weeyaan. Fankeeda ilaa maanta waan isweydiiya, waxaana talo Shankaroon halkay ku dambaysay, ma garatay? De waanigii lahaa ima ogid sidaan ahay. Shankaroon adaan maanta kusoo saaraya, sababtaa waxaad aragtay in maanta fankii qof aan lahayn iska sheeganayo, ma qaadayo una xitaa wixii isagoo copyright ku sameeyey, oo berri ka maalin haddii dacwad la isugu yimaado lagu qabsan karo heestan uu isagu gaarka u qaado, weliba ummaddii ugu sheegayo miduu leeyahay. Ilaan daayartan imanka iyagu wixii ma kala garanayaan. Bacdamay taasi jirto, maanta haddaad nooshahay waxaan doonayaa inaad heesahaagii, waa kuwan way wada duuban yihiin, inaad maaragtay lagu helo oo aad maaragtay soo samayso albano aan maaragtay taariikhda hadha. Shankarooney, halkaad ku dhuumatay maanta waa inaad kasoo baxdaan doonaya. Anna heesahaagii qaar ka mid ayaan halkan ka xusi doonaa. Marka tii BBC da inaad ila aragtay in kale maye, waa tii ahayd ima ogid sidaan ahay umalkiyo xanuunke, adiga aniyo adi ina kala irdheeyo, adaa oday caashaqa iriduu maraaye, jacaylkii irmaana adaa'iba fureeyo, soorod sida igaadh maqaarlan anu kugu olola imo. Waa tii aan lahaa, mogtahay.
Faadumo, Shankaroon iyo fanaaniin kaleba halkan waynu ka xusi doonaa. Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal.
Sagal.
Anigu waa fanaanadan ugu jeclay hablihii hore heesa. Heesayn maanta ayaynu halkan Ayaynu ka xusi doonaa.
ka xusaynaa.
Barnaamijkeenuna waxa uu ku saabsan yahay gebigiisuba maanta fan buu ku saabsan yahay. Codkaaga dabiiciga baad ku qaadi doontaa, marmarna dadka waynu yara maqashiin doonaa.
Waan gartay.
Heesta ugu horeysa aan jeclaan lahaa waxa weeyaan heesta Adiga Ay Lumiyo oo Cigaal ay wada qaadaan Shankaroon. Hees aad iyo aad cajiibana.
Oo aada u cajiib oo weliba sida u baryayso uu isaguna de ugu jawaabayo, halkan aynu ku haynaa. Soo ma garanaysi? Markaa inaad dadku ila dhegaystaan oo heestaasi hadduu berri mid sheegto dee aad soo qabataan oo tidhahdaan iyadoo original aan nahay.
Bal adiga Codkaaga horta.
Marka waxa weeyaan adiga ilugooyo ilufluufinaye, jacaylka liskiisoodii qabatay lugahe igula. Dee waatan Shankaroon, maxay banu ku daali adiga ilugoyo ilufluufinaye, adiga ilugoyo ilufluufinaye, jacaylka Iskiisoodii qabatay lugahe, jacaylka liskiisoodii qabatay lugahe.
Ka fadhiiso Faadumo, ii fadhiiso Faadumo. Hees kaloo waxaa jira iyana aan aada u maqla adigoo qaada.
Waan gartay.
Waa heestan Laalaabka Webiyada oo iyana Shankaroon ay qaado.
Haye.
Baltaana inooga yara qacsi.
Laalaabka webiyada hadda aanu heesta ma lihi, Shankaroon ba iskale. Ma garanaysaa?
Maya, waa la garanaya inay Shankaroon Axmed leedahay.
Maya, waxaan diidaya in hadhow la yidhaahda anigaa lahaayo hees ummadda kala kicinaysa soo wada oo dhulka kagariirinaysa. Marka aniga laftarkaygu macnaha waxaan doonaya inaan Shankaroon halka ku jirta kasoo saaro oo ay maqasho. Shaksiyaad kaloo iyaguna fanaaniin oo aan jecelayna halkan waan ku hayaa. Marka waxa weeyaan laalaabka webiyada shimbiruhu kulaalan lamaha biyaaxiga raaxada lahiisaday sidoodaanu lalaya lahwigiyo jacaylkan soo laba kacleeya waa laydh qabo howo laafa lugudka kugu dila.
Faadumoy, hees kale oo iyana waxaa jirtaa anaad u jecelahay oo la yidhaahdo Toojaba Ninkii Laa Maala, oo ay qaado fanaanada Shankaroon. Dee maanta raadiyogaagina waad sidataa, dadka markii hore umaan sheegin.
Sida adhitigaad cunay ku caweeye taaho, naftu waxay tabaysoy tabaysoy tahli weyday ba'ana tuhuniyo ismoodsiis ilayn looma tag helo tobiyaha kalgacalkuna maxaygiisii soo curi waa laysla taliya laystaakuleeya toojabaanin lamale.
Halkaasaynu kaga yara gudbi doonaa. Fanaanad kaloo iyana heesaheeda aan kugu maqlay baa jira, inkastoo fanaaniin badan aad qaado.
Sax.
Sahra Axmed Jaamac, hees Qalinla ay wada qaadaan, bal heestaasi dadka maqashay.
Waxaan u malaynayaa heestaad sheegaysaa Qalinla ay wada qaadaan waa macruufa. Waxa weeyaan doqonba amaaniyo faankugu darartee daday kama qab weyniye dadka hayga saarine adoon duud shareerliyo kolba dooxa soo xulin waxaad ooga dan leedahay dadayduba ha maqashee dildilaaci hadalko maxaa heedha ku daran goormaan dab kugu shiday dabayluhu ku qaadeen haydaalin anigana anigoo wax ku diran dawa kuma noqonine, dawa kuma noqonine, dawa kuma noqonine. Dama halkii fanaaniintaan dhigi karaa.
Aada iyo aad. Dabcan heesahan waxaanu idin maqashaynaynaa in kuwa originaalka idin maqashayn laakiin codka Faadumo ayaynu doonaynay maanta inaynu wada dhegaysano.
inay yihiin, Waan gartay.
Faadumo, xagga dhalinyaradana waad la tallaabsatay social media ama baraha bulshada, heese dhalinyaradu ay qaadeenna dabcan waad soo dhigtaa.
Haye.
Kuwa dhalinyartu ay qaadaan ee adigu aad xiisayso kuweebaa ka mid ah?
Horta fanku da' ma laha.
Haye.
Maaragtay ay kala saarna ma laha.
Haye.
Adiga hadba heestii ku cajabisa, hadba gabigii ku cajabiya.
Haye.
Adduunyadu waa sagaalo ma tabnowdo.
Haye.
In dadkuna hadday isku wada dooq yihiin, dee in badan baa laga tegi lahaa dunida.
Haye. Aad iyo
Marka waxa caynba cayn looga dhigay waxa is cajabiyaan.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada dambe heesaha nuxur kale ee markaa waxtarka leh ee hadhow toolada noqonaya taariikh gal.
Haye. Haye.
Haddaad fariin ku gudbanaysa iyo haddaad maaragtay niyadaada wixii ku jira uu ka turjubaysaba, Fanko dadku wada jecel yahay.
Haye. Haye.
Marka anigu waxa weeyaan waxaan u malaynayaa nin hees culus qaaday, anuu fanaankii abwaankii u dhiibay malaha Weersame.
Haye. Haye.
Yacni hees muhiima weeyaan.
Aad iyo
Marka waxay tiraahdaa: Ruuxdaydiyo maanka uma roonid. Waxaan u malaynayaa Mursalo haddaan de codka halkaa aga dhigi kari waayo, ilaan anugu waan kaa weynaaye, raalli baad iska aan da'yartaa codka ma garanaysa. Markaa wuxuu idhahdaa: ruuxdayda iyo maanka uma roonid, karaystay kuma rabe hay raafin, waxba soo rogaal celintaa ha ku raagin, oo raalliyaan helaye rarawrta bayda iyo maanka uma roonid,
Karaystay kuma rabe ha iraafin.
Halkaasaynu ku joojin doonaa Mursal Muuse iyo codkiisa.
Waan gartay.
Faadumo, heesun baa inala durkay. Heese intan leeg marka hore ugumaynaan talagelin. Faadumo waxay ahayd reer Hargeysa, welina ay tahay ay ku nooshahay. Riwaayado badan oo magaaladan iyo hooyadii fankaa lagu dhigay waa berisamaadkii ayay joogtay.
Waan gartay. Haye.
Riwaayadahaasi kuwamaa ka mid ahaa aad daawatay ilaa hadda aad xusuusan tahay?
Wallahi riwaayadiha waxaa ka mid ahayd Qabrigii Jacaylka ka mid ahaa.
Oo Zaynab agtarad ka ahayd.
Waxaan Usoo iyo Salaad Maxamed Derbi Ayaa agtarada ahaa.
Hagaag.
Waxaa Maxamuud Cabdilaahi Sangub baa sameeyey.
Maxamuud Cabdilaahi Sangub baana lahaa.
Waxaa iyadoo riwaayadda qayb kaga jirtay gabadh la odhan jiray Saafi Ducaale.
Allah u raxmado, way dhimatay.
Oo Markii uu Salaad Derbi maaragtay jacaylkii dee ilmaabtibay matalayaan, ma og tahay, Saynab iyo Salaad Derbi. Marka odaygiibaa ka eryaya guriga Salaad Derbi iyada, ma garanaysaa? Marka dee riwaayadda iminka dabada kama geli karno. Marka waa tii ciraadiyo jacayl, weliba taa haddaan iska dayno wax aada ugu qiimo badnay.
Heestii Qabriga Jacaylkaaba ku jirtay.
Waxaa ku jirtay qabrigii jacaylkow qura qabrigay markaa dul fadhidaaba. Waa heestii u dambaysayba. Qur-aankan ku mariye ha ka qabaninoofe u qorshe dhexdaado, waa tii lahayd, ma ogtahay? Waxa ugu siiyaa badnayd markii Saynab Xaaji, markii Saynab maxay ahayd, Cige iyo ay isheleen iyadoo duurka iyo kaymaha dee muddo la waa kan heesta xitaa qaadaya iyo cibtaan la noolo, iyo cibtaan nabcan ku noolahay, iyo cibtaan ku noolo dugaagan yurodhan jiray yabangaaca la yeeshe, ma garanaysaa? Markaa hayaba hooyabow yahe, hayaba hooyabow yahaba yaa xagga dambe laga odhanaya. Waxaa kaloo jirtay hadiyo shimbiraha warkama heloye heeri maahe hanahaba hatufkaan diray hadal ma soo celine, heeri maahe hanahaba waan ku haybsho kama hadhaye, halkeed haybow ka hadlaysa, waan ku haybsho kama hadhaye, halkeed hanadey ka marta. Labadoodii saasay isu raadinayaan. Markaa riwaayadii haddaan iminka dhex gallo dee kama gayoon karno. Waxaa kaloo jirtay riwaayadii la odhan jiray Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, oo Xasan Aadan Samatar iyo waxaa isjeclaa Aamine Cabdilaahi.
Aamin Cabdillaahi Xirsi.
Ha, markaa Xasan Aadan isagana Maxamed Yuusuf ayaa jecel, iyadana Maxamed Yuusuf baa Iyadana Fadhi Lacag baa dhalay, nin Dafa la odhan jiray baa dhalay, moogtahay?
Ayaa sii jecel.
Markaa ninkaasu xaggaa kasoo marayaayo, waxaana meesha ku jiro isaga saaxiibka ahaa Maxamed Yuusuf, ninkii la odhan jiray Bon Xirsi.
Boon Xirsi.
Ha.
Xuseen Cabdi Xirsi.
Ha, markaa iyagaa markaa waxaa la yidhi Sayna haddii aad tahay, markii de arrintii ay qaraaraatay waxaa la xidhay Xasan Aadan Samatar, program baa loo sameeyey si ay iyagu u kala lumaan. Marka waa tan halkaa lasoo saaray. Maanta technolojiyad baa la joogaa, berigaasay technolojiyaddu ka qurux badnay, waayo waxa waa lagu kala dambeeyey. Waxaan imika maanta la wada haysto ee badhaysaha noqday may ahayn, technolojiyadda way u dhamayd dhinaca fanka. Marka halkaa waxaa lasoo saaraya heestu markay socotay, maxaan ku rahday, Maxamed Yuusuf oo saa wejiga leh, Aamine Cabdilaahi oo maxaan ku dhahdaye iyo Xasan Aadan Samataro dayr lagu kala xidhay, iyo kolba sawirka halkaa lasoo dhigayay. Markaa waa tan heesta ay riwaayaddu dee ugu dhadhanka badan tahay, inkastoo riwaayaddu wada dhadhan leedaho, dee weliba ay xagga dhaqanka ku laqdo. Waa tan reerkii kaa dulguuriyo, reerkii kaa dulguuriyo, dariskii wax kugu tara, kolkay dani ku haysaad dadka kala ogaata, adoo awrti dabarli intay kaaga daateen labadaadii ardilay baleeg hadda labadaadii libaax baa cunay aad ku guuri lahayd, dusha waxaad ka raratana Kolay tahay dameer hayin reerkii ka dulguuriyo dariskii wax kugu tara, kolkay dani ku haysaa dadka kala ogaata. Marka heestan nuxurkeeda aynuu soo soconnaa waxa weeyaan: galowtaa ku madaxii gooyo kala yimide, guguula faldhigay, garamemka u baxay, isna baalashaysko ana gaf ana maxay gafkiisii gaf u dhacay ismoodsi waa waxaan galgalashada anoo gamay godon ciil garta ugu naqaayey gurigii jacaylkiyo way ka godobutaal keeban gogashiisi ku hurdaa goayay lahu waday. Eeg gacantu raaxa darana.
Aamin Cabdillaahi Xirsi.
Haa, bidaar bay ahayd. Wadhaf iyo Shimbir waxaa ka mid ahaa heesahii Sahra Axmed iyo dee wada qaadayeen, ma garanaysaa, iyo Xasan Aadan Samatar baa iyadana agtarin ka ahaa. Maxamed Yuusuf iyo Shankaroonna agtarada labaad bay ahaayeen. Waa ka Maxamed Yuusuf ay ku leedahay Shankaroon: dhurto rucuble, dhurto rucuble, aan caws gogole, aan raaxaabane, waan rabaa aroos. Isaguna isagaa kule
ma rabtaa aroos, iyaduna waan rabaa aroos.
Waan rabaa aroos bay leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin marka dambe ayay nacaysaayo isla Maxamed Yuusuf oo Aamine Cabdilaahi ka dudi doonto ayay goradda u galaysaa. Marka waxaan kuhi waa silsilad deerada laguma bahalayn karo.
Ku fogaan mayno. Riwaayadaasi, riwaayadahan mar dambaa la dhigay. Goorahan adigu Hargeysa aad ku daawatay waktigee bay ahaayeen?
De horta waktiga haddaan sheego meesha daadii baa kasoo baxaysa. Maogtahay? Laakiin anigu intii bariiskii Ilaahay soo cunsiiyey Waan cunay, dafirina maayo.
waad cuntay. Hagaag.
Riwaayadii ma garanaysa, horta anu riwaayadan galo waxa iigu horreysay riwaayad la yidhahdo Ugub Jacayl iyo Afkala Qaad. Waxaan ku galay magaalada Boorame.
Haye, yaa jilayay?
Waxaa jilaya Digfeer iyo Siraad Tahliil. Iyaa jilayo. Waxaa ka mid ahaa heesaheedii: orod baan isxaabshaa kolkan ku imaada, ereylayga waaya indhaha hoosu rogaya, uurka waxaan ku haystiyo nacam kuu imida way kani waa tale. Mogtahay, taasaa horta iigu horreysay. Riwaayadii labaad een galo waxaan ku galay magaalada Berbera. Waxaa ku jirtay Khadra Daahir iyo Qamar Cabdilaahi iyo Saalax Qaasim iyo Cumar Rooraay, ma garanaysaa?
Waay.
Markaa riwaayaddii magaceedu iga baxsadee, waa tan isagu ay leedahay inayo wagarey hadalku weyna. Waa kan le nacam goormaan anigu dee warmaha sidaa kuugu daray oo nacam adaa weel walwaal geel ka shubaya, waa kale, moogtahay.
Rooraya.
Ha, rooraye. Maxaan ku rahdaye, Khadra Daahirna waa tan leh: dhool koran hilaaciyo dhado lama maseeye, dhulka waxa rag joogana ma wiil ku dhigma jiraayey, gesi lagu gudhereershana dhab laguma qabanoo weli hooye may dhalin, dhudhumadan ku joogiyo dhereerkiyo laxaadkana adiga dhankaale, sidaad igu dheer tahay dhax lama ilaawe, haddaad dhimashaday rabin aan wada dhammayne, dhego u yeelo waanada. Waa tale.
Faadumo, maanta waxaynu ka tagnay dhankii ciyaaraha, dhankii siyaasadda, falanqayntii wararka oo intaasi aad caan aad ku ahayd oo in badan warbaahinta aad la hortimi. Maanta dhankii fanka iyo hibo kalood leedahay.
Sax.
Ood weliba ina xusuusay.
De aniga laftaydu xitaa suugaanta waan sameeyaa. Dadka kaluun baan ku mashquulay niyow. Aniga laftaydu waan sameeya.
Adiga qudhaada hal abuura.
Anaaba hal abuura. Markaa inan bal aniguna aan isyar qaad qaado, dadkuna hayla arkaan duqdani bal heesahay samaysay. Anigu weliba intaa waxaan dheeray heesta, hees dheeroo laba bayda ma sameeyo, laakiin mid baan sameeyaa. Beri waxaa jirtay annagoo Xamar joogna, berigii intaanay dagaaladu dhicin, ma garanaysaa, ayaan Xamar joognay. Markaa wiil iyo waxaa jeclaa gabadh. Iminka bugaag baabaan arkaa tiyo laga qoray, laakiin reality bay kolkii ahayd. Inanka waxaa la odhan jiray, horta inanta Dhool baa la odhan jiray. Isagana alla wixii ka baxay, laakiin heestan ku daray kolkii. Markaa dagaalkii Xamar baa dhacay. Raagay raagu ahaa inanku. Markaa dagaalkii Xamar baa dhacay. Waa la kala qaxay.
Waa 91-kii.
Waa 91-kii. Weliba eeg, 90-ka maantu markay ku buuxday bishii 31, caawa tii kale markay 1 ahayd, 91-kii caawa 1 yahay ayuu dagaalkii Muqdisho qarxay. Anaa joogay. Sidiiba hortaa reerkii wiilkii iyo gabadhii sheekaysanayay ku kala lumeen. Markaa iyadu waxay gashay dhulkaa dee qaxoontiga iyo waxaas gasho, isaguna qaxoontiga hala galay, waa la kala lumo. Aduu Yurub iyo dhulkaasuu aakhirkii u dhoofay. Beri dhaweytii oo la ishelay iyaan maqlayay oo inanteedii buubu guursaday. Berigii dee Nacam billah.
Gabadhii inanteedii.
Wuxuu yidhi, anigu haddaad guursatay oo halkaaba ay kaa taagnayd oo jacaylkaygii anigu adiga waan kuu guurseegay, intaasoo sannadood waxaan u guursan waayey adiga dhoolay daraadda, adigoona geerina kugu ogeyn, marka nololna kugu ogeyn, markaa inaan guursado wayla adkaatay.
Ayaan ku Adigu berigaa maxaa tiri? Ereyada tirisay maxaa ka mid ahaa? Inuu soo noqonay.
Markaa markay iswaayeen inantii oo aada u murugaysan baan arkay. Aniguna markaa dee waan da'yaraa, muddaa kasoo wareegtay. Marka waxaan idhi aniguna markaa Muqdisho weeyana, kolba xaafad baa loo qaxaya, kolba dee fadhi ma jiro, kolba halkii laysla soo galo may meesha kale aan usii yaacayna. Markaa waxaan idhi, dagaalow laguma arko ey, dunidaba laga waayey, raagaya dhoolbaad midba meel ku tuurto aad kala irdhayse, dhooley dhaqan wanaagey, dhooley dhalaal badaney, dun xariiraba taayey, dembi maad lahayne, dagaal baa kolkii dhacayo jaha wareerayaan gallayey. Halkaasaan ku joojiya.
Hagaag, oo dee waxna waad hal abuurtaa.
Bisinka waan sameeyaa. Laakiin waxaanan samaynin laba baydoo isku xigay iga hermaysi. Oo iminkadan xitaa beri dhexday ahayd baan hees sameeyey iyadana oo waxaan arkay inan dee markaa intaanba waaban iska weynaa, imika waxaa kasoo wareegtay ilaa 7 sano. Markaa inan baa inan ku yar dul wareegaya. Wuu ku dul wareegay, wuu ku dul wareegay. Markaa aniguna dee waxaan lila waa ciyaarahan soo dhameeyey. Inan fahansanay ma moodeyso.
Waa la iskaadgaadaya.
Marka iyaduna waxaaba uma yahaynin oo meel kale usii jeeday. Markaa waxaan idhi, hooy hooy degmo, hooy degma qaaliyey, hooy daacad baan ahayo, waan ku doonayaaye, gabadhilaadoo dabka ilaashidana adigu waa tahay, adigu waa tahaye, raaxada adduun aan dareene, kalay ila dego, kalay ila dekee, degma qaaliyey, waan ku doonayaaye, waan ku doonayaaye. Sida waxa kale iga daba jiibinaya ayaan idhi. Markaa xoogaa waan isku yar geegeeyaa, ma og tahay? Laakiin dee abwaanadna ma yihi, fanaanadna ma yihi.
Afareyda waa tuurataa.
Afareyda waan iska tuurtaa. Waa adigii arkayay madashii maalintaynu wada joognay. Maanaan BBC da gabaygaana usoo sameeyey.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Maxaan ku idhahdaaye, markaa had iyo jeer nolosha adduunyada haddaanad dhex gelin, markaa ragguna way iska yar faan badan yihiin, ma ogtahay? Marka waxaan jecelahay heesta inkastoona dusha ka wada hayn, fanaan aada u qiimo badan baa qaada. Marka xagga codka la yidhaahdana waxbaan odhan karaa anigu waa fanaankii fanaaniinta. Waa Jooqle. Marka inan buu ammaanaya.
Faadumo Ibraahim Ismaaciil, maanta waxaa si weyn aanu wada falanqeynaynay fanka. Waxay qaaday oo dib inoo xusuusisay heese ay qaadeen fanaaniin ay ka mid ahaayeen Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal, oo ah fanaanad si weyn ay u taageerto, Sahra Axmed Jaamac, fanaaniin iyana da' yaryar oo uu ku jiro fanaanka Mursal Muuse Cumar. Sidoo kale waxay iyana ay qaadaysay hees uu qaado fanaanka Cabdi Shire Jaamac Jooqle.
Jooqle. Jooqle.
Alla caafimaad ha siiye.
Aamiin.
Faadumay, barnaamijka intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Aad iyo aadna waad umahadsan tahay waqtiga halkan aad nagula qaadatay. Bahda farsamada oo ugu horeeyo Injineer Cabdirashiid Khadar Jaambir, aad iyo aad bay mahadsan yihiin oo ku hawlan qurxinta iyo isgudbaridka barnaamijku.
Aad baad mahadsantihiin.
Faadimo, kulanti dambe ayaanu ku leenahay.
Insha Allah.
Adigay lugayo luufluufinaaye, jacaylka liskiisoodii qabatay lugahe.